Waxaa maanta xafiiska duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ka qabsoomay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Xubnaha mudanayaasha golaha deegaanka oo ay tiradoodu dhanayd 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa lagaga wada hadlay afar qodob: isxogsiinta isbedelka golihii hore iyo golaha cusub, in golahani lala wadaago miisaaniyadda sanadka 2021-ka, xeerka anshaxa iyo wax kabeddelka golaha, iyo sidoo kale in la sameeyo lana dhiso guddi hoosaadka golaha cusub. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka warbixiyey kalfadhigani iyo sidoo kale ajendaha iyo qodobada ay ka wada hadleen, waxaana uu yidhi:
Waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka, oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiima. Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xil wareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayana ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha, oo runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto. Tii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambaliyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. Goluhu isla gartay culayska iyo howlaha u yaalla awgeed in labada gelinba uu goluhu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo, si wakhti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaalla. Waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaan aanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.